Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo dunida daclada aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa magaalada Jijiga. Akhyaari, meel kastoo dunida daclada aad ka joogtaan, waxaa la soo gaaray haddii aan soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaaro deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana si toos idin socodsiin doona anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Waxaana ka mid ah qodobada godarkaroon. Kulan loogu diyaar garoobiyey xuska toddobaadka cadaaladda ayaa ka dhacay degmada Qabri Bayax. Qiimeyntii waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Qoraxey ayaa ka qabsoomay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka. Kalfadhigii lixaad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Qabridahar ayaa ka qabsoomay holka shirarka ee maamulka magaalada Qabridahar. Qodobada kale idinkaga hayna dalka gudihiisa waxaa ugu doorkaroon: Itoobiya iyo Gini ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi diblomaasiyadeed oo horleh. Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey faafidda uu kusii fidayo cudurka fayraska iska gobola ka tirsan Maraykanka. Akhyaaray, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroonaay. Iminkana waxaa u diyaar garoobtaan qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda. Waagaag daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii oo dhammaystiran. Kulan loogu diyaar garoobayay xuska toddobaadka cadaaladda ayaa ka dhacay degmada Qabri Bayax. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaysa qorshayaasha u yaala sanadani 2008 ee tirsiga dalka ayaa ku howla dardargelinta howlaha shaqee u yaala. Haddaba maxkamadda oo taa ka duulaysa ayaa guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Cabdi, uu howlo shaqo u tegay degmada Qabri Bayax. Waxa uuna kulan ku saabsan dardargelinta howlaha shaqo iyo u diyaargarowga xuska toddobaadka cadaaladda uu la yeeshay hay'adaha cadaaladda ee degmada Qabri Bayax. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Cabdi, oo furitaankii kulankani ka hadlay ayaa sheegay in xuska toddobaadka cadaaladda uu haatan fooda inagu soo hayo, islamarkaana loo baahan yahay in loo diyaargaroobo xuska toddobaadka cadaaladda.
Waxaa jira xuskii toddobaadka cadaaladda oo dalka Itoobiya oo dhan laga xusayo, weliba si weyn oo ka bedelan sidii hore la rabo in loo xuso. Wuxuu ku beegan yahay 10-ka ilaa 16-ka bisha Mayaasiya. Cidda inay xusta la doonayo waa maamulkiinan iyo hay-adiina cadaaladda. Waxaa la doonayaa caasimadaha inay ka muuqato in cadaaladoonka ee dowladda ay ka go-an tahay, inay ka muuqato xuskiina oy fariin u noqoto sidaad wax u xusiisaan bulshada.
Kulankan ayaa intuu socday waxaa la isla qaatay sii xoojinta adeeg bixinta hay'adaha cadaaladda ee degmada Qabri Bayax iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska toddobaadka cadaaladda. Waana kan guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Mudane Cabdirasaaq Aadan Cabdi, oo ka warbixinaya.
Waxaanu ballan qaadaynaa hadduu la yihahdo cadaalad way jirtaa, laakiin inaan dhidibada u aasno, isla markaana xuquuqda biniaadankaan ilaalino. Xuska waxa weeyaan Miyaziya 10-keeda ilaa 16-keeda bishan ah oo ah xuskii lixaad ee toddobaadka waxa weeyaan cadaaladda, oo aan cid walbaba maanku ku haysay, cid walba mas-uul ah hadday noqon lahayd inagoo iskaashanayna waaxdanada cadaaladda, waaxdanada garsoorka iyo fulintaba, waa saddexdaas hay'adoode inagoo iskaashanayna insha Allah si ballaaran aan u xuseyna haddii la yihahdo.
Si la isugu dheelitiro adeega bulshada la siinayo oo uu noqdo adeeg hufan ayaa waxaa sanad kasta bisha Miyaasiya 10-keeda ilaa 16-keeda la xusaa xuska toddobaadka cadaaladda, iyadoo xuskan uu noqonayo kii lixaad. Waxaana haatan guud ahaanba dalka ka socda u diyaargarowga xuska. Shirkanina intii uu socday waxaa ka soo baxay qorshayaal muhiim ah oo lagu dardargelinayo u diyaargarowga xuska lixaad ee toddobaadka cadaaladda.
Qiimeyntii waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Qoraxey ayaa ka qabsoontay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka. Faalada warkani waxaa inoo soo diray weriye Maxamed Maxamuud Indhacde.
Qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Qoraxay oo si rasmi ah uga bilaabatay howlka shirarka ee magaalada Qabridahare, oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta ka howlgala degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Qoraxay, ayaa ah qiimeyntan mid saddexdii biloodba mar loo qabto degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Qoraxay, islamarkaana diiradda lagu saarayo horumarka qaybihiisa kala duwan. Ugu horeyn waxaa qiimeyntan 9kii bilood ee lasoo dhaafay furay guddoomiyaha maamulka Gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf. Guddoomiyaha ayaa goobtaasi ka soo jeediyey ajendayaasha lagaga wada hadlayo qiimeynta 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Qoraxay.
Waxaan maanta si officially aan u furaynaa, aan u bilaabaynaa qiimeyntii waxqabadkii oon u kala qaadayno labo: 9-kii bilood wixii la qabtay, wixii qorshaysnaa iyo wixii fulay, iyo sababahaysan u fulin, iyo dhaliilihii jiray ama jileecii jiray 9-kii bilood ee lasoo dhaafay.
Intaa kadib, guddoomiyeyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Qoraxay, oo ugu horreyn lagu bilaabay degmooyinka Shaygoosh iyo Dhooboweyn, ayaa dhammaanba waxay soo jeediyeen warbixinta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Qiimeyntan ayaa socon doonta muddo 3 beri ah, waxaana lagu lafaguri doonaa waxyaabihii laga fuliyey degmooyinka gobolka Qoraxay, iyada oo dhinacyadooda jilicda sanna la iska sixi doono. Maxamed Maxamuud Faarax, telefishinka caalamiga ESTV, magaalada Qabridahare ee gobolka Qoraxay.
Kalfadhigii lixaad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Qabridahar ayaa ka dhacay holka shirarka ee maamulka magaalada Qabridahar. Faalada warkani mar kale waxaa inoo soo diray weriye Maxamed Maxamuud Indhacde.
Kalfadhigii lixaad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Qabridahare ayaa ka dhacay howlka shirarka ee maamulka magaalada Qabridahare. Kalfadhigan oo ahaa kalfadhigii lixaad ee ay yeeshaan golaha baarlamaanka maamulka magaalada Qabridahare, xildhibaanada horyiilay laba ajende oo kala ah ansixinta mashruuca qorshayaasha maalgelinta rasmiga ah iyo dhegaysiga warbixinta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee maamulka magaalada Qabridahare. Waxaana ugu horreyn soo bandhigay ajendayaasha shirka afhayeenka baarlamaanka maamulka magaalada Qabridahare, Mudane Maxamed Faarax Cabdi.
Waxaa inoo furmaya kala fadhigii lixaad ee golaha xildhibaanada magaalada Qabridahar, kala fadhigaas oo ka koobnaan doona laba ajande, labada ajande oo kala ah ansixinta ee qorshaha CIP-ga ama Capital Investment Plan oo ay soo gudbisteen maamulka magaalada, iyo ajandaha labaad oo ah dhegeysigii warbixintii waxqabadka 9-ka bilood ee maamulka magaalada. Haddaba, marweyn iyo mudanayaal, waxaan codsan lahaa inaan ansixino labada ajande inuu ahaado ajandayaasha kala fadhigeenna maamulka magaalada Qabridahar.
Intaasi kadib, kusimaha maayarka maamulka magaalada Qabridahare ahna maareeyaha magaalada Qabridahare, Mudane Maxamed Abiib, ayaa soo jeediyey warbixinta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, su'aalana ay xildhibaanadu ka weydiiyeen, kadibna ka jawaabay kusimaha maayarka magaalada Qabridahare. Ugu dambeyn, golaha baarlamaanka maamulka magaalada Qabridahare ayaa cod buuxa ku ansixiyey ajendayaasha horyiilay golaha. Maxamed Maxamuud Faarax, Indhacadee, magaalada Qabridahare ee gobolka Qoraxay.
Maamulka degmada Sagag ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mid ah mashaariica horumarineed ee laga hirgelinayo degmada Sagag sanadkani 2008 ee tirsiga dalka. Falada warkani waxaa inoo soo diray weriye Cabdikaafi Axmed Weli.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mid a mashaariicaha horumarineed ee sanadkan 2008-da laga fulinhayo degmada Sagag ee gobolka Nogob. Degmada Sagag ee gobolka Nogob oo sanadkan 2008-da laga fulinhayo mashaariicaha horumarineed oo tiro badan ayaa waxaa mas-uuliyiinta degmada Sagag oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Sagag oo ay wehelinhayaan guddiga mashaariicaha horumarineed ee degmadaasi Sagag xadhigga ka jareen mashaariico horumarineed oo isugu jira rugaha caafimaadka dadka iyo duunyadaba iyo iskuulla waxbarasho oo dhammaantood laga hirgeliyey qorshaha miisaaniyadda sanadkan 2008-da u dejisnaa in laga fuliyo degmada Sagaga ee gobolka Nogobo. Xafladda xadhigga lagaga jarayey mashaariicdan oo ay kasoo qayb galeen shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool goobahaasi iyo mas-uuliyiinta degmada Sagaga ee gobolka Nogobo ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sagaga, Mudane Faarax Cabdiqaadir.
Maanta inaan xadhig ka jarro qabalaha Dudqoofal ee degmada Sagag mashaariicdii 2008-da oo loo qabtay. Waxaa ka mid ah iskuulkan, iskuul AB, isla maraantaana wuxuu adeegsiin karaa bulsho fara badan oo ku taalla qabalahan Dudqoofal ee degmada Sagag. In bulshada waxbaratay wey la helo cuud waxbaratay oo bulshada waxbaratay oo tayo leh. Saa daraaddeed mashaariicdan 2008-da la qabtay waa iskuul AB, isla maraantaana ay jahliga laga bixi doono Iskuulkan.
Sidoo kalena qaar ka mida guddiga mashaariicaha horumarineed ee degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa sheegaya in mashaariicahana sidii loogu talagalay loo dhammaystiray, islamarkaasna ay xilli xaadirkan bilaabayaan adeegoodii, waxayna shacabka ku nool goobahaasi ku booriyeen inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan mashaariicdanna una ilaashadaan.
Mashaariicdii 2008ka amba 2008da ahaa inuu dhammaystirnay. Iskuulkan ee B-gaanu joogno, lacagta loo qabtay financially, anoo markaa ah kusiisimaha xafiiska maaliyadda ee degmada Sagag, lacagtii loo qabtay waxay ahayd 300. Waad dareemi karaysaan financial intay leeg tahay, balse laakiin waxaanu dadaal badan oonu samaynay in lagu dhammaystiro laba galaas iyo office, saddex markaa qol ay noqonayso ayay noqotay. Mashruucii hore amba dhismihii hore aynu furnayna health post buu ahaa, isaguna 400 loo qabtay, isagana waan dhammaystirnay.
Reer Dudqoofal inay ilaashadaan oo dowladdu waxay ugu soo talagashay carruurtooduna inayna jaahil noqonin, umushooda iyo maxaan ku dhahay uuradooduna aynan dhiigla-aan iyo caafimaad darro noqonin, labadaba inay sidii loo baahnaa uga faa'idaystaan baan kaga baxay hadalkay.
Mashaariicahan oo laga fuliyey tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool tuulooyinkaasi, waxayna adeegyadan uga mahad celiyeen xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaanu ugu faraxsannahay oonu ku mahadinhaynaa inaannu si fiican uga mahadsannahay oonu ilaashanayno oonu carruurtanada jahliga ay ku jirta ka bixinayno oo dhagaxyaanta ay ku fadhiyeen iyo muxuu ahaaye waabashii nabaabkina loo dhisay aanu kaga gudbayno, mataqaanaaye si quruxsan oo fiican oo sharaf leh ayaan kaga gudbaynaa. Saas ayaanu ku dhammaynhaynaa oonu ku ilaashanaynaa haddii Ilahay yidhahdo nabadna.
Cabdikaafi Xamdiweli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Sagag.
Guddoomiyaha degmada Hadhagaale oo xafiiskiisa warbixin ku siiyey STV ayaa ka waramay waxqabadkii 9kii bilood ee degmadaasi Hadhagaale. Faallada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Mustafa Yuusuf.
Wakhtigan oo lasoo gebagabeeyey rubicii saddexaad ee sanad miisaaniyadeedka 2008da ayaa waxa uu guddoomiyaha degmada Hadhagaala, Mudane Khadar Habiib, oo xafiiskiisa warbixin nagu siiyey uu kaga warramay waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee howlaha horumarka qaybihiisa kala duwan wixii uga qabsoomay 9kii bilood ee lasoo dhaafay, qorshii u yaalay ka degmo ahaan ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo biyaha, gaar ahaan sida ay wax uga qabteen qorshihii sanadkan ay xukuumaddu xoogga saartay ee biyo xidheennada.
Qorshayaasha dhinaca biyaha nooga qorshaysnaa sanadkan 2008 waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd qabashada laagaha. Jihadii xukuumaddu ay qaadatay ee lagu samata bixinayo dadka xoolo dhaqatada. Laba istaraatiijiyadood ayaa ka dambeysay in biyaha laagaha la qabto. Ta koowaad, dadku maadaamay dad xoolo dhaqataa yihiin, in dhaamamkii ama biyo xidheenadii la qabto, islamarkaana looga faa'iideeyo in xoolahoogii iyo iyaguba biyo ku filan oo sanadka guga gaadhsiiya inay helaan. Hadda ka hor barkadaa la qodi jiray oo directionkii 3 sano lagu soo socday baraagu ahaa, laakiin jihada xukuumaddu hadda ay qaadatay baraagihii inta laga gudbo in degmooyinka awoodooda ay biyo xidheenna ku qabtaan. Laba biyo xidheen oo noo qorshaysnaa mid ka mida waan dhammaystiray, haddana biyihii baa galay, shacabkiina uu adeegiiba u bixinaya. Ka labaadna meel fiican buu noo marayaa hawshiisu, dhowaanna waxaan ku rajoweynahay inaan gabagabayno.
Waxa uu sidoo kale mas-uulku tilmaamay in dhinaca waxbarashada sanadkan sidii qorshuhu ahaa ay u qabsoomeen, isagoo sidoo kalena ka hadlay howlaha laga qabtay dhinaca caafimaadka.
Guud ahaan degmada waxaa ka jira sagaal dugsi oo formal ah iyo 20 dugsi oo dugsiyada reer guuraaga. Waxaana dugsiyadaas wax ka barta oo sanad miisaaniyadka 2008 aan diiwaangelinay arday tiradoodu dhan tahay 9303 arday, oo labku yahay 5746, dhadiguna yahay 3557. Guud ahaan ardaydaas waxay isugu jiraan ardayda xoolo dhaqatada oo saan sheegayba dugsiyada reer guuraaga wax lagu baro iyo ardayda degan oo ku dhigata dugsiyada formaalka ee sagaalka. Dhinaca caafimaadka degmada waxaa ku yaala laba health center oo miduu ku yaalo magaalada Hadhagaala, laydhka iyo biyahaba uu leeyahay. Xirfadlayaashii caafimaadku way ku qoran yihiin, way ku meeleysan yihiin, adeegii loo baahnaana sidii loogu talagalay iyo u bixiyaa.
Xarunta degmadani Hadhagaale ee magaalada Hadhagaala oo sanadkan laga hirgeliyey qorshaagaha master plan-ka magaalada ayaa waxa uu mas-uulku bulshada degmadani ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan howlaha lagu horumarinayo magaalada oo ay maalgashadaan.
Biyo-xireenka degmada Baarey oo dhismihiisa lasoo gebagabeeyey oo biyihii ugu horreeyey roobka galeen Ayaa waxaa kormeer ku tegey guddoomiyaha degmada Baarey. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Axmed Naasir.
Biyuhu waa shay muhiim u ah nolosha aadamaha, waxaana la sheegaa 3% biyaha adduunka oo keliya inay yihiin kuwa ay isticmaali karaan bini'aadamku. Weliba laba ka mida saddexdaas ay yaalaan cidhifyada adduunka ama ay ku jiraan dhulka hoostiisa, ayna adag tahay in la helo. Taa macnaheedu waa 1% biyaha adduunka oo keliya ayay tartan ugu jiraan in ka badan 1 bilyan oo qof oo ku nool adduunka. Waana sababta keentay in la qabto hafardhaamyada oo ah biyo badan oo lagu helayo kharash yar. Kani waa hafardhaamka degmada Baarey oo lasoo gabagabeeyey dhisidiisa muddo 2 bilood ka hora. Maadaama ay shalay ka da'een roobab mihigaana degmada Baarey, waxaa kormeer howleed ku tegay maamulka degmada si loo ogaado faa'iidada laga gaadhay shaqadii muddada lasoo waday. Hafardhaamkan oo ay si fiican biyuhu u galeen ayaa waxaa nooga warbixiyey guddoomiyaha degmada Baarey, Mudane Axmed Cabdi Ammaan.
Kormeerkan oo aan dabagalkiisu ahaa yacni inaan ku ogaano roobkii mahiigaanka ee shalay da'ay, bal heerka uu gaadhsiisan yahay, biyihii inay galeen dhaamkii shalay aan qodnay, site selectionkiisa aan samaynay, inay biyo galeen iyo in kale. Kormeerka howleed baan saaka ku nimid. Alxamdulilah, waana ku guuleysanay kormeerkanaga. Waxaan u nimid dhaamkii oo ay biyihii galeen, oo weliba biyo aad u fara badan ay ku jiraan, islamarkaana haddana yacni beerihiina looga faa'iidaysto. Labadii kanaal ee irrigation systemku ay qaadeen biyihii, islamarkaana labadii degoodba ay beerihii u kala jebiyeen, shacabkuna uu saaka abuuranayo beerihii.
Cabdinaasir Faarax Maxamed waa madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in shaqadii muddada lasoo hayay midhaheedii maanta la hayo.
Ujeeddada koowaad ee loo sameeyey dhaamkana wuxuu ahaa inay dadku cabitaan kaga faa'iidaystaan, dhan kalena beeraha. Saaka alxamdulilah indhihiinaad ku aragtaan biyihii way fadhiyaan. Dhanka kale dhaamkii meel walba biyihii way gaadheen oo beerihii in laga abuurto ayaa diyaar loo yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadii aan soo haynay muddada durbadiiba 2 bilood ka hor aan dhammaynay, maanta waxaan joognaa midho dhalkeeda ayaan joognaa. Marka alxamdulilah baan leenahay aad.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan agagaarka goobta hafardhaamka laga sameeyey ayaa aada u soo dhoweeyey biyaha galay hafardhaamka, waxayna sheegeen inay haddaba diyaar u yihiin sida ay wax uga soo saaran lahaayeen dhulkan ay waraabiyeen biyaha ka dhacay hafardhaamka.
Biyaha naloo xidhay waxaan ka faa'iidaysana, haddana beertiina way noo jabtay oo way noo warowday, haddana ciddaan ka cabaysa, dadkii baa ka oon bixi. Wixii oon ahaaya hadda kadib aan ka walbahaarayn oo dhanna wuu dhammaaday, oon wuu dhammaaday, oo dhan kastaan u isticmaalayna, beerta warowgeedii, xoolaha warowgeedii, dadka cabitaankiisii, intaba ay noogu filan yihiin. Sidaa darteed baan marka mahad u celinaynaa Allihii weynaa waaxid ahaa iyo dowladdanada.
Iyadoo uu dhaamka noo buuxsamay, beerihiina aan awalba kasii shaqaynayno, diyaar oola nahay, jidba anaga aan haysano inaan saaka ka shaqayn aan u taagannahay. Saaka waxaan diyaar u nahay inaan beerihii abuurano oo kaajiibka aan haysto inaan ka shaqaysano. Beerta hadda kasoo baxano, halkan beerta ku jira kormeerku noo imaaday, sidaasaan uga faa'iidaysanay.
Tani waxay hurdo raaxale u keentay maamulka degmada Baarey oo muddo ka warsugayay dadaalka ay ku bixiyeen dhisidda iyo hirgelinta hafardhaamkan.
Xubnaa in muddo ah baranayay barnaamijka fidinta 16-ka xirmood ee caafimaadka qoyska ayaa qalinjibin lagu sameeyey tuulada Siman ee degmada Fiiq. Faalada warkani mar kale waxaa inoo soo diray weriye Cabdikaafi Axmed Weli.
Tuulada Simane oo ka tirsan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erara ayaa lagu qabtay xafladda ay ku qalin jabinhayeen in ka badan 120 xubnood oo ka mid ah hooyooyinka ku nool tuulada Simane ee degmada Fiiq oo muddo 4 bilood ah tuuladaasi ku baranhayay 16-ka xidhmood ee fidinta caafimaadka qoyska. Xafladan oo uu soo diyaariyey xafiiska caafimaadka degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erara ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Fiiq iyo hooyooyinka inta muddada ah ku baranhayay madashaasi 16-ka xidhmood ee fidinta caafimaadka qoyska ee ku nool tuulada Siman ee degmada Fiiqe ee ku qalin jabinayay tuuladaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlaya qaar ka mid ah maamulka degmada Fiiqe oo ay ka mid ahaayeen madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Fiiqe, Mudane Maxamed Raaga Yuusuf, iyo kusiisimaha madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Fiiqe, Sayid Maxamed Baaruud, oo hooyooyinkan ku booriyey in ay cilmigii ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada ay la nool yihiin.
16-ka xidhmood aad soo barateen uguna badbaadin lahaydeen dhammaan ummaddan aan maanta ku suganna, qablaan ku sugannahay ee Simane, dhammaan aad ugana sii faa'iideyn lahaydeen kuwa idinka dambeeya ayaan maanta meesha idinku nimid. Caafimaadka waa waxa koowaad ee bulshadu ay ku nooshaa, caafimaadku. Marka 16-kan xidhmood eed soo baranayseen muddada 4ta bilood ah ayaan maanta waxaan idinku nimid qalinjabintiinii, sidii idinkana aan idiin siin lahayn shahaadooyinkiinii iyo mudnaantii aad kala lahaydeen.
Idinka waxaa laydin odhan karaa qabalaha Simane waxaad u tihiin haweenkan hadda ka qalinjibinaya goobtan maanta qalin jibinaya. Waxaa la odhan karaa waxaa weeyaan hormuud bay u yihiin haweenka ku dhaqan qabalaha Simane, sababtoo ah istaraatiijiyadeeda dalkeenu maadaamay tahay ka hortag, barnaamijkana waxaa loo hirgeliyey 16-ka xidhmood. Waxaa weeyaan waa waxay xanuunka keeni lahaa Ma taqaannaa ilmaha nafaqa darrada ku keeni lahaa, hooyada ku keeni lahaa baa la baraya.
Dhankoodana hooyooyinka muddada baranhayay 16-ka xidhmood ee fidinta caafimaadka qoyska ee ku nool tuulada Simane ee degmada Fiiqe ayaa sheegay inay barteen aqoon tayo sare leh, islamarkaasna ay uga faa'iideynhayaan lafahooda iyo qoysaska ay la nool yihiin.
Waxaan bartay marka koowaad nadaafadda shakhsiga, nadaafadda guriga, nadaafadda biyaha, maxaan ku dhahdaa, adeega tallaalka, marka deegaanka nadaafadiisa oo kaleeto, cudurrada xunxun oo kaleeto, dhammaan cudurrada wixii lagaga hortegi lahaa iyo sidii siyaabihii lagu kantaroori lahaaba ayaan bartay. Marka gaar ahaan iminkana waxaan sii ballan qaadayaa, maadaama oy macalinkiina barayay iyo, maxaan ku dhahday, maamulinta noo soo adeega noo soo bixisay, barnaamijka noo fidisay ay 100% mahadsan yihiin, haddana hadda kadibna inaan hadda kadib wixii kaleete barashaha bulshada aan sii gaadhsiino, annaguna aan sii faa'iidaysano.
Qorshahana ayaa waxa uu qayb ka yahay istiraatiijiyadaha ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dejisay kor u qaadista fayadhowrka bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhan. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, tuulada Siman ee degmada Fiiq.
Qodobkaas Cabdikaafi ayaa u dambeeyey war wax naga soo gaara deegaanka. Iminkana aynu jileecna qodobada kale ee naga soo gaara dalka gudihiisa. Itoobiya iyo Guinea ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi diblomaasiyadeed oo hor leh. Faalada warkani waxay noo soo diyaariyey weriye Cali Barqad.
Itoobiya iyo Guinea ayaa qalinka ku wada duugay bayaano heshiisyo diblomaasiyadeed oo sii xoojinaya xidhiidhka saaxiibtinimada qotada dheer leh oo si hor leh madaxda labada dal ku wada duugeen qalinka. Ra-iisul wasaare Hailemaryam Desalegn iyo madaxweynaha dalkaasi Guinea Alpha Conde. Kadib madashii heshiiskaasi ka dhacay ayay hogaamiyaasha labadaasi dal ee saaxiiba ah shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegeen inay ka qotameen heshiisyadani ay wada saxiixdeen sii xoojinta iskaashiyada diblomaasiyadeed, dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo sii adkeynta kaalinta dadaalada nabad ilaalineed ee labada dal kaga jiraan qaaradani Afrika. Labadan dal oo tan iyo aasaaskii Midowda Afrika lahaa xidhiidho iskaashi saaxiibtinimo oo qoto dheer leh oo taariikh facweyn leh ayaa si hor leh u cusboonaysiiyey xidhiidhkooda diblomaasiyadeed, waxayna kala saxiixdeen laba ajenda oo dan u ah labada dal.
Par l'aide financière et du personnel lors de la lutte que nous avons eu à mener contre l'Ebola.
Itoobiya xilligii adkaa ee waddankani Guinea uu haleelay xanuunka Ebola, gurmadkii gargaarkii saaxiibtinimada lahaa ee ay ka geysatay shacabka waddankani Guinea midaan ilaawi karno ma aha. Itoobiya waa waddan isbeddel dhaqaale horumar xawli ah ku socda oo waddamada dhaqaalahooga dhexdhexaadka yahay inay ku biirto horumarkeeda ku tallaabsatay, shacabkeedana uga faa'iidaysay horumarka kaabayaasha asaasiga ah, islamarkaasina si baaxad leh uga hirgelay maamulka suubani. Haddaba heshiisyadan aan dalkan saaxiibkahaan nahay aan gaadhnay ayaa ah kuwo noo horseedaya in horumarkaas xawliga ku socda Itoobiya tubteeda hayso mid la mid ah inaan gaadhno noo sahlaya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Hailemaryam Desalegn oo ka hadlay heshiisyadan ay kala saxeexdeen dalkani Guinea iyo kuwa ay kala saxeexan doonaanba waxyaabaha ay ku qotomeen ayaa sheegay.
The agreements which we have signed today and also those agreements which are going to be signed.
Heshiisyadan aan saxeexnay iyo kuwa aan la saxeexan doonaba dalkani Guinea waxay sii cusboonaysiinayaan buddhigga saaskii saaxiibtinimada taariikhda qotada dheer leh ee iskaashiga diblomaasiyadda labada dal ay lahaayeen, waana mida labada dal midba midka kale khibrad wadaag aan iyo isdhexgal labada dal ah u yeelan lahaayeen, sida waddamada caalamka horumaray khibradahan ka dhaxalnay aan ku hirgelinayno, islamarkaasina aan iska kaashanayno arrimaha ka dhaca mandaqada qaaradani Afrika. Markaan dib u milicsano muddadii aan joogay dalkani Guinea, dalkani Guinea wuxuu leeyahay fursado badan oo si deg deg ah uga samato bixinaya dib u dhaca oo muddo yar oo kooban ay ku tallaabsan karto horumar xawli ku socda. Waa dal hadda cagta saaray wadiiqadii geediga horumarka, taasoo waddankan hanaanka maamulka suuban iyo dimuquraadiyadda hadda ka jirta ay u suurto gelinayso horumar inuu ku tallaabsado. Dalkani Guinea oo hoy u ah 21 shucuubo iyo qoomiyado kala duwan ah ayaa waxaa ka hana qaaday hanaanka martigelinaya kala duwanaanshaha qoomiyadaha, sinaanta dimuquraadiyadda ee shacabka Guinea xilka u dhiibtay hogaamin sacad caddaan leh oo dimuquraadiyadeed, shacabkeeda sahanka geediga horumarka tubtiisa saxda ah u wada, iyadoo waddankani Guinea uu hormuudka ka shaqeeya danaha wadamada galbeedka Afrika uu noqonayo sida Itoobiya ay uga howlgasho sugidda ammaanka nabad ilaalineed ee ay ugu jirto mandaqada Geeska Afrika, iyadoo madaxweyne Alpha Conde uu ballan qaaday inuu Itoobiya kala shaqaynayo dadaalada nabad ilaalineed iyo la dagaalanka saboolnimada ee ay ka wado wadamada mandaqada Geeska Afrika.
Le terrorisme, c'est d'abord la pauvreté. C'est-à-dire tant qu'on n'éradiquera pas la pauvreté en Afrique, on ne pourra pas lutter contre le terrorisme.
In argagixisada lala dagaalamo Waxaan kaga badin karnaa markaan keliya ka badinno oon ka libkeenno saboolnimada iyo faqriga, gaajada oo ka saarta meesha rajabeelka, sidoo kalena aan taabagelinno cadaaladda iyo sugidda sarraynta sharciga, taasoo kobcisa adeeg bixinta ka faa'iidaystayaasha oo ah shacabkeenna. Gini iyo Itoobiya ayaa iskaashi khibrad wadaag ah ka yeelanaya dadaalada nabad ilaalineed, taasoo Gini inay dadaallo miigan oo nabad ilaalineed ka howlgasho galbeedka wadamada Afrika, halka Itoobiya ay kaga jirto dadaalada nabad ilaalineed ee wadamada mandaqada Geeska Afrika.
Aussi en Somalie. Nous aussi, à notre côté, nous faisons tout pour aider nos frères maliens à retrouver la paix.
Ugu dambayntiina, dalabaadkii ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn uu cod kaga dalbaday inay Gini siiso ka mid noqoshaha Itoobiya ay ku doonayso ololahana ugu jirto Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa inay ku biirto, ayuu madaxweyne Alpha Conde si buuxda cod ugu taageeray ololaha Itoobiya dadaalka ugu jirto sidii ay cod kalsooni ah u heli lahayd ka mid noqoshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kursiga wakiilnimada wadamada Afrika uga mid noqonayso Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey faafida ku sifidaya cudurka fayraska Zika gobolla ka tirsan Maraykanka. Foolada warkani waxay noo soo diyaariyey weriye Cadaalid Cabdifataax.
Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey faafidda cudur uu ku sii daayo cudurka fayraska Zika gobol ka tirsan Maraykanka uu ku sii faafayo. Maraykanka oo ilaa hadda dadaallo miigan ugu jira soo saaridda tijaabada dawo tallaal oo ka hortaga fayraska Zika ayaan weli midho dhal noqonin. Cudurka fayraska Zika oo sannad ka hor ka dilaacay dalka Baraaziil ee Koonfurta Ameerika ayaa noqday caqabad walaac weyn ka dhalisay waddamada caalamka. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu ku soo fidayo gobol ka tirsan Maraykanka oo xuduudda la leh qaaradda Ameerikada Koonfureed. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee xarunta ka hortagga iyo la dagaalanka cudurrada faafa, Doctor Anita Sujita, oo shir jaraa'id ku qabatay Guriga Cad ee Maraykanka, ayaa sheegtay in xanuunka Zika virus uu gobollo ka tirsan Maraykanka uu ku faafayo.
Since we last discussed the Zika virus, we
Tan iyo laga soo bilaabo xilligii hadda ka hor aan ka wada hadalnay arrimaha faafidda cudurka fayraska Zika, weli warbixinno tilmaamaya xawaaraha fiditaanka Zika uu ku sii fidayo waddamo dalkeenna ka tirsan ayaa soo baxaya, iyadoo hadda ka hor aan idiin caddaynay inuu 12 dal calaamado muujinaya lagu arkay. Hadda waxaan xaqiiqsannay ilaa 30 meelood oo gobollo Maraykanka ka tirsan ah inuu ku fiday. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee xarunta daraasaadka iyo cilmi baadhista dawooyinka iyo xanuunada faafa ee dalkaasi Maraykanka, Anthony Fauci, ayaa tibaaxay inay weli ku howlan yihiin soo saarista dawooyinka iyo tallaallo ka hortag u noqon kara cudurka fayraska Zika. Ugu dambayntii, dowladda Maraykanka ayaa ugu deeqday adduun lacageed oo gaadhaya 9 malyuun oo dollar ah, taasoo lagu fulinayo xakamaynta iyo soo saaridda tallaal lagaga hortago fayraska Zika.
Qodobkaas ugu dambeeya, daawadayaal, war wixii naga soo gaara deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa, waxaana si toosa idin socodsiinayey anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Anigii asxaabta igala qayb qaadatay dhammaantan isku duuban waxaan idinku dhaafayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.